Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey kulankan ka mid ah kulanadii hore usoo socday ee doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo qeybo kamida ay ka qabsoodeen Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Maantana aan ku daahfurayno kuraastii tiilay ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, kursiga ugu horeeyey ee 25-kii kursi, maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2022. Haddii Alla idmo, waxaan gudagelaynaa hawshaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in si qurux badan wanaagsan Ilaahay subxaana watacaalaha noogu dhameeyo doorashadaas oo maanta kuraasta halkaa doorashadeedu ka bilaabatay ay tahay lix kursi. Kursiga ugu horreeyay ayaan hadda hawshiisa gudagelaynaa. Kursiga nambarkiisu yahay 086 oo musharaxiin u tartamayso, raggii ugu cadcadaa oo rugcadaga ahaa siyaasadda Soomaaliya ay ku jiraan, Master Fahad Yaasiin Daahir Axmed iyo musharaxa labaad Axmed Dayib Axmed Generaal. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu dhammaato hawshaa. Waxaan noo daadihi doonaa maamulka doorashada ee halkan ka dhacaysa, ninka oo ah uqaabilsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa si qurux badan inay hawshaas iyo habsamada u socon doonto. Ergadana waxaan leenahay si tartiib ah oo wanaagsan codkiina u bixiya oo buuq la-aan ah, insha Allahu. Falyatafadal.
Gudoomiyaha waa.